Farxad weyn bay ii tahay inaan dhagax dhigo xarunta garsoorka ee dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa dhagax dhiggaa ka bacdi, anoo nasiib u yeeshay inaan maanta dhagax dhigo, nasiibkaygaan aqaano, waxaan rajaynayaa furitaankeedana inuu dhowaan noqdo. Intaasi waa intaa, waa Ilaahay baan ka baryayaa, waana ku dadaalaynaa haddii Alla yidhi. Waxaan kula dardaarmayaa federaalka, xeraaliye guud, labada aqal, federaal iyo maxay tahay Puntland buu u joognaaye. Waxaan rajaynayaa inaynu deg deg uga howlgallo, weliba taa Senator Jurile oo runtii aada u firfircoonoo aahaartiisu ay ka muuqato Soomaaliya ama Puntlandba. Isagana waxaan rajaynayaa inaanu uu kuwii hore ku daro, aynu aragno dadaalkiisii. Intaas haddaan ka gudbo, garsoorku runtii sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waa hay-ad ka mid ah tiirarka ka mida tiirarka ee dowladnimo bay ka mid yihiin. Runtii aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay hawshatan dhagax dhigan aynu dhigayno. Waxaan rajaynayaa inay dhowaan ay hirgasho. Annagu, sida wasiirka cadaaladdu sheegay, runtii ma aanu girif girif yarinoo kuwa hadda laga soo furay Bari, gobolka Bari iyo kuwayo gobollada kaleba, sidaa uu sheegayo, maxay tahay, waanu wasiirku sheegayo, waa tallaabooyin baanu qaadi doonaa haddii Alla yidhi. Qorshaha iyagaanu ku darsan doonaa, waayo hogaagu waa kula barya tagaalaya. Qolo walba cadaaladdeedu sida ay garsoorku uu ekaanayo, cadaaladduna u ekaan doontaa. Marka inaanu hagaajinno oo runtii laga dheehdo ayaanu ballan qaadaynaa.